Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha degdegi muuqaalkan, waxaan rabaa inaan kula wadaago shan arrin oo muhiim u ah noloshaada, tan adduunyo iyo tan aakhiraba. Ila daba muuqaalka ila dhamadka. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad share garaysid oona la wadaagtid asxaabtaada. Ilaahay ha kaaga dhigo sadaqa jaariya. Ma u baahan tahay janna? Jannada ma u baahan tahay? Salaad walba kadib gadaasheeda akhri Aayatul Kursi. Ma u baahan tahay in gasar ama khasri lagaaga dhiso jannada? Aqri Suuratul Ikhlaas ama Qul Wallahu Axad 10 jeer. Ma u baahan tahay geed timir ah oo jannada lagaaga beero? Aqri Subxaana Allahi wabixamdi. Ma u baahan tahay geed in lagaaga beero jannada? Aqri Subxaana Allah. Ma u baahan tahay carruurtaada inay baariyaal ku noqdaan? Waalidkaaga u baari noqo. Ma u baahan tahay inuu Ilaahay kuu naxariisto adduunya aakhiraba? Istikfaarta badi. Ma doonaysaa inaad ka badbaado stress iyo murugo iyo ham? Akhri xasbi Allah laa ilaha, xasbi Allahu alcadiim, laa ilaaha illaa huwa, calayhi tawakalt wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Ma doonaysaa in culeyska salaada uu kaa haro oo salaadana aad jeclaato, xilligeedana aad soo kacdo ama xilligeedana aad tukato? Akhri rabbi jacalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbana wataqabal ducaa. Sidoo kale ka har heesaha iyo waxyaabaha faaxishada dunuubta ah si inuu Ilaahay salaada kugu fududeeyo. Fadlan muuqaalkan ilaa halahan haddii aad dhegaystay, waxaan kaa codsanaya inaad la share garaysay asxaabtaada. Haddaan ugu cusub tahayna subscribe noo saar, waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Like-na saar muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Aad ayaa u mahadsan tahay.
Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid noqoto walaalaha Almuxsiniin. Fadlan nala faafi kheyrka ee u share garay asxaabtaada, hana ilowin like-ta. Mahadsanid.